Waa soo dhowow. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa walaal?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo kusoo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiin doonaa. Waxaan ku weydiinayaa magaalo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bushaareeyey, uu nagu bushaareeyey in la furan doono. Magaalada muslimiinta ayaa furan doonta, ilaa hadda weli lama furan.
Waa beyt, waa Qustandiniya.
Qustandiniya, Istanbul.
Istanbul ah.
Istanbul iminka waa la furtay. Maxamed Alfaatix baa furtay, sultaankii la dhihi jiray. Dad muslimaana degan, Turki baaba degan iminka.
Masjid al Aqsa may sheegaya.
Masjid al Aqsa. Masjid al Aqsa muslimiintu waxay gacanta ku hayeen 1200 oo sano. Dee 60 sano keliya yahuudi naga haysataa.
Horta ma ka haystaa?
Allah ilaha, Baytilmaqdiskaa tidhi.
Haa, soo kama haystaano.
Waaya.
Dee furashadeedii baa la rabaa.
Furashadeedii baa la rabaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaan su-aalo diiniya weydiinaa. Insha Allah qofkii ku guulaysta ama ka jawaaba su-aashaas hadyad ayaan siinaa. Sidoo kale qof kastoo isku dayey halkan wuxuu kala tegi doonaa hadyad insha Allah, maadaama uu isku dayey oo diinta Ilaahay uu maaragtay isku dayey inuu ka jawaabo. Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa walaalkay, magacaaga marka hore igu bilow.
Maxayd baa la dhaa walaal, aad baan u dhoway.
Salaamu calaykum horta marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Salaantaa waajibe. Maxamed, horta soo dhawo walaalo, waan ku salaamaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa Nebi Ciise calayhi salaam aabbalaan buu dhashay, waad garanaysaa soo maaha?
Aabalaan buu dhashaa.
Kelmaddii u horreysay ee uu ku dhawaaqay ma garanaysa?
Innii Cabdullahi weyn.
Innii Cabdullaahi.
Qaala innii Cabdullahi weyn.
Macnaheedu waa maxay tahay?
Addoonkii Ilaahay baa.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, kaga soo qaada.
Lacag baa la bixinayaa. Maxaa dhintay? Xagaad miyaad dadka su'aal weydiinin ninkow?
Ya.
Su'aal lacag lacag lagu qaadan ma dadka weydiinaysaa ilaa
Waa diini, waa diini, waa diini wey.
Diinta soo ma dhaqaano.
Ka soo qayb gal haddaba, halkaa istaag, faylka soo gal haddaad diyaar tahay.
Adeer, faylka soo geli kari maayo, waan qaylayo, meel baa ku socday, su'aal lacagteeda qaatay.
May, may, buuq ma baahni, buuq ma baahni, buuq ma baahni. Sos sos. Kitaabkana haye, soo istaaga walaal. Hambalyo walaalo, waad ku guulaysatay, jazaaka Allah khayran. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan barnaamij aad u wacan, waana dhiirigelinay, aad buu wanaagsan yahay.
Maasha Allah, jazaaka Allah, aad baad mahadsantay Maxamedow. Waaye, yaa kaloo gelaya? Soo dhawow, dhib male, waa diini, waad isku dayeysaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Suldaan Siciid.
Suldaanow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa insha Allah, waxaan ku rajaynaya inaad garato. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa nebi isagoo aan dhalan, ka hor intaanu dhalanin Ilaahay magac u soo bixiyey.
Yaxya.
Maxaa la dhahaa?
Yaxye.
Yaxya, Allahu akbar. Oo waxaas su-aal adag waad kaga soo qaata. Maasha Allah, waa nebi Yaxya. Ma xasuusataa aayaddii Qur-aanka ahayd ee sheegaysay Suuratu Maryam bay ku jirtaa?
Ismuhu Yaxya.
Ismuhu Yaxya. Hambalyo walaal, saad u aragtaa barnaamijka?
Aad buu fiican, barnaamij aad u fiican.
Barnaamij aad u fiican. Jazaaka Allah khayran, aad baad mahadsantay walaal, hambalyo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Cabdiqani Xarsi.
Cabdiqaniyow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaas waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay noqoto mid aad garato, ta ugu jilicsan nasiibkaagan eegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayo ta ugu jilicsan uga dhig. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan aayad Qur'aan nabi Ilaahay wuxuu ku yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, ilaaliya salaadaha shanta ah iyo weliba salaada dhexe. Salaada dhexe maxay waa tuma?
Salaatu duxa.
Salaada dhexe waa faralkun baa la sheegaya hadda.
Ma farar baa?
Haa, shanta salaadood ilaaliya buu Ilaahay yidhi, khaasatan weliba salaada dhexe.
Oo salaatu casar.
Salaada casr baa? Ma hubtaa?
Dee haddaan been baa ku sheegay.
Hambaliya, waad ku guulaysatay, maasha Allah, waad ku guulaysatay. Soosi hadiyadiisii, maasha Allah. Hambaliya walaal, saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijku aad buu fiican yahay, waa dhiirigelin dhalinyarada.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayran. Waay, waad mahadsanta. Wacalaykum assalaam, soo dhawow walaal. Waa nasiibkaaga ya, waa nasiib. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, magacaaga?
Magacaygu walaalo Shaakir.
Shaakirow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan hadiyadda, haddii dee qof uu ku siiyo hadiyad, xaquma le inuu kaa ceshto maarata hadiyaddii. Hal qofunbaa xaq u leh inuu kaa ceshan karo hadiyaddu ku siiyey. Ma garanaysaa qofka? Waa qof xaq kugu leh weliba.
Hadiyadda dadka muslimiinta hadiyada ay siisiin karaan, soo ma? Marka hadiyaddii nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddaad qof hadiyad siiso ha kala noqonina, di kale eyhun qaacadiisii ku noqdo kalaad noqonaysa. Marka hadiyaddaas hal qof bay u bannaan tahay inuu wixii uu ku siiyey kaala noqon karo.
Waa hooyada.
Hooyada. Waad soo dhowdahay, aad iyo aad baad u dhowdahay.
Waa sawjadda.
Sawjadda. May markii horead aad u dhoweyd.
Aabbaha.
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 Dee hooyo iyo aabba maxaa la isku dhahaa?
Waalid.
Waalidka. Hambalya, waalidka. Waalidku wuu kaala noqon karaa wuxuu ku siiyey, soo maaha? Wuu kaala noqon karaa. Marka isaga lama dhihi karo waa qof wax la noqday, waa waxa weeyaan waa waalidkaaga, xaq buu dee kugu leeyahay. Hambalya. Marka walaalo, saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijku waa barnaamij aad u fiican, halkaa ka sii wada.
Aad baad u
Su'aalaha diinigana way fiican yihiin dhalinyarada.
Maasha Allah.
Haa, way soo celinayaanoo xusuustooda ay soo celinayaan, waxay barteen bay soo celinayaanoo.
Allah.
Haa, marka waan soo dhaweynaya.
Jazaaka Allah khayran, aad baad u mahadsantay. Nasiibkaaga weeyi kaamaradu. Soo dhawow, me inamadana xagga soo istaag. Kaamarada haddaad garato, haddaad garan weydo waa kaa jaraya.
Garan wallaahi inaad iga yaradaysa jeclaan.
May, qofkii garan waayey iga dalbaday ku dhahay iga jar, waa ka jaraya, laakiin kii gartay dee maxaan uga jarayaaba, waabaad garatay already. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacayga Mahad baa la yidhahdaa.
Mahadoo, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo insha Allah. Waa nasiib weeyaan, nasiibkaagaasaan eegayna. Waxaad sheegaysaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam cuntada hilibka uu jeclaa, hilibka uu cuni jiray. Markaa labada meelood ee hilibka uu ka jeclaa ma garanaysa?
Labada meelood oo hilibka ka jeclaa?
Ha, hilibka.
Hilibka.
Ha.
Labada meelood oo ka jeclaa.
Ma maqashay horta nebiga in mar la sumeeyey oo gabadh yahuudiyada ay sumaysay?
Haa.
Maxay nebigu muxuu jeclaayo uu cunaye lagu sumeeyey?
Hilib laad.
Hilib lo'aad.
Haa.
May qayb hilibka ka mida weeye.
Waxaan
Ma waslad baa, ma jeeni baa, ma beerku ahaa, ma keli buu ahaa, muxuu ahaa?
Jeeni, jeeni.
Jeeni buu jeclaa.
Haa, may garabka, garabka, garabka.
Garabkuu jeclaa nebigu.
Haa, garabka.
Waaye, mid waad sheegtay waa garabka.
Haa.
Ka labaad bal sheeg, isku day, soo dhadhoweyse.
Ka labaad.
Haa.
Ka labaad.
Waa run, waa sax, garabka nebigu uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, hilibka garabkuu ka cuni jiray. Meel kale oo aad u jeclaa baa isagana jirta oo hilibka uu ka cuni jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Uu hilibka ka cuni jiray. Waxaa weeyaan waa waa jeeniga.
Midun ku tuur, waa iska Waa jeeniga.
Ah.
Dhib ma laha, waad isku dayday, laakiin hadiyad kale ku siinaynaa. Qofkii garan waayay xitaa hadiyad baa la siinaya, dhib ma laha, waayo waad isku dayday. Diinteennuna waxayna faraysaa in qofka isku dayey isaga laftigiisana uu leeyahay bogaadin. Waad mahadsantahay walaal, soo dhowow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magaca walaal?
Axmed walaal.
Axmedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan saxaabigii ugu horreeyey ee ugu hor dhashay magaalada Madiina. Saxaabadu waa kuwii soo hijrooday Madiina, waad garanaysaa soo maa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Markii haddaba Madiine ay u soo hijroodeen, waxaa jirtay Yahuuddu waxay faafisay war kuteenoo beena oo waxay dhaheen carruurta saxaabada u dhalato oo dhan waan sixirno, wiilal uma dhalanayaan. Marka waxaa jiray wiilkii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina, nin saxaabiya buu ahaa, aabihiina saxaabi buu ahaa. Saxaabaduna way ku farxeen oo waa la qaado, xitaa nebigaa loo geeyey isagoo la xambaarsan yahay. Ninkaa ma garanaysaa saxaabadu ku farxeen?
Wallaahi haddaan isku dayo su-aasha, inuu Anas bin Maalik ahaa waan malayna.
Anas. Markaa Anas adigu wuu noolaa, waa laga yaabaa 10 jir inuu ahaa, ilmo yar, laakiin waa saxaabi kale weeye. Da weliba kuusii faahfaahiyo, saxaabiga aabbihii wuxuu ka mid ahaa 10-ka jannada loogu bishaareeyey, nebigana ilmaabti bay ahaayeen. Ma garanaysa?
May su-aasha.
Dhib ma laha, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Waan kugu hambalyanaynaa isku daygaad samaysay. Haddii dan kalaan ku siinaynaa. Jazaaka Allah khayran, waad mahadsan tahay. Waay. Soo dhowo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal?
Cabdiqani Cismaan.
Cabdiqaniyow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan camalada Ilaahay ugu jecel yahay. Ilaahay camalada oo wanaagsan oo dhan uu jecel yahay, salaada, soonka, waxaasoo dhan uu jecel yahay, laakiin acmaasha wuxuu ugu jecel yahay ma garanaysa? Xadiis baa lagu sheegay.
Acmaasha la sameeyo.
Haa, acmaasha la sameeyo, salaada, soonka, xajka, waxaasoo dhan dee Ilaahay wuu jecel yahay, wayna amray, soo maaha? Laakiin haddana qofkii waxaa jira laba qofood dee salaada la imanaya, laakiin mid buu sii jecel yahay, ma garanaysaa?
Qofkaas.
Ha, ama dee dad badan ba way noqon karaan.
Qofka
Axabu xadiiska haddaad xasuusato, axabu alacmaali ila Allahi dhaash dhaash dhaash, xadiiskaasaa sheegaya acmalada Ilaahay ugu jecelaya waxa weeyaan.
Salaada.
Waa salaada.
Ayaa ka mid tahay.
Ayaa waa sax, waad saxsan tahay walaal Cabdiqani. Salaaddu waa run, Ilaahay wuu jecel yahay, laakiin salaada ta nooc ma ah buu jecel yahay. Marka ukaadi, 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 ha loo daayaa su-aasha Cabdiqani.
Salaada.
Matala soonkuu jecel yahay Ilaahay, soonka sunnada uu jecel yahay, salaada sunnada uu jecel yahay, laakiin salaada iyo soonka sunnada ah sifa waxbaa jira uu ku jecel yahay.
Xilliga adag la tukado ama camalka xilliga adag la qabto, qofka dhibaatada haysto oo kale.
Dhibaata haysato xilliga adag lahaa. Aad iyo aad bar horta usoo dhaweysay, maasha Allah. Arrintaasna way jirtaa, waa sax in xilliga adag marka la tukado Ilaahay ku jeclaanayo, oo dee waa kii nebiguba lahaa xilliga adag qofkii la dadaala ayaa Ilaahay uu xasuustaa. May mid kale jawaab si kale noqonaysa, samaad garan, isku dayda walaalo, laakiin hadiyad kale ku siinayaa, waad naga raalli ahaanaysaa. Hambal yaroo ku leenahay, jazaaka Allah khayran. Ya. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Cabdisamed Maxamed.
Cabdisamedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa ku weydiinayaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, saxaabigii cabbay dhiiggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weli ma maqasho? Dhiigga rasuulka waxaa looga jeedaa nebigu wuu istoobay. Toobinta waad garanaysaa soo maaha? Toobinta dee dhiig baa laska keenaa dhabarka oo kale. Markaa nebigu wuu istoobay, dhiiggiisii ayuu u dhiibay wiil yaroo ka mid a saxaabada. Kii yaraba cabbayba saxaabada ka mid ah oo yidhi nebigu nijaase maaha dhiiggiisu, xitaa damka siiyey oo cabbay. Nin caqli badan buu ahaa.
Anas baa filay, mana hubo laakiin.
Anas waad soo dhaweysay, Anas haddaad sheegtay, laakiin waa saxaabi kale. Dhib ma laha, waad isku dayda walaalo, jazaaka Allah khayran. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Hambaliyo, hambaliyo walaalo. Waa soo dhawow. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa walaal?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiin doonaa. Waxaan ku weydiinayaa magaalo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bushaareeyey, uu nagu bushaareeyey in la furan doono. Magaalada muslimiinta ayaa furan doonta, ilaa hadda weli lama furan.
Waa beyt waa Qustandiniya.
Qustandiniya, Istanbul.
Istanbul ah.
Istanbul iminka waa la furtay, Maxamed Alfaatix baa furtay, sultaankii la dhihi jiray. Dad muslimaana degan, Turki baaba degan iminka.
Masjid al Aqsa may sheegaya.
Masjid al Aqsa. Masjid al Aqsa muslimiintu waxay gacanta ku hayeen 1200 oo sano. Dee 60 sano keliya yahuudi naga haysataa.
Horta ma ka haystaa?
Allah ilaha, Baytilmaqdiskaa tidhi.
Haa, soo kama haystaano.
Waaya.
Dee furashadeedii baa la rabaa.
Furashadeedii baa la rabaa. Maxaad u diraysaa muslimiinta iminka ka caajisay furashada?
Dee waxaan leeyahay jihaadkii sharcigu tilmaamay waa kaasi, ha lagu dhiirado.
Ha lagu dhiirado. Falastiinna ha loo gargaaro.
Ha loo gargaaraa.
Aad iyo aad isku dayday, jazaaka Allah khayran. Soo sii hadiyadiisa, Allaha barakeeyo. Jazaaka Allah khayran walaal. Soo dhowow. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdalle.
Cabdallow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadh baa waxay dhexlaysaa aabbaheed, marka waxay qaadanaysaa kala badhow badh wixii aabbaheed uu ka dhintay, nisf, nisfi dhan bay qaadanaysaa, waana gabadh. Gabadhaas waa tuma?
Waa gabadha iyadoo keliya.
Iyada oo Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi uu kaga soo qaadiyey bilaah, subxaan Allah.
keliya, aabaheed cid kala
Ma horaad u maqashay mise waa iska nasiib?
Kale dhaxalka waa ina shafiican ka baxa saddex.
Allah ku barakay, waad kaga soo qaaday runtiisa. Gabadha keligeed ah weeyaan, fain kaanat waaxidatan falaha nisfu, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay hadday keligeed tahay aabbaheed ama waalidkeed uu dhinto, nisfi kala badhow badh bay dee dhexlaysaa. Markaa maasha Allah, jazaaka Allah khayran, waad ku guulaysatay. Ugu soo dhaqsa insha Allah. Xoolo badan buu isugu kaa geenaya maanta. Ya soosi kitaabkana soosi ho walaal, hambalyo.
Hambali, soo dhowo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Abubakar Shaac.
Abubakar uu kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan, allaahuma salli calaa sayidina rasuuliillah, abwaankii rasuulka, abwaankii rasuulka ma maqasho? Shaaciru rasuuliillah.
Abaan rasuul.
Nebiga waxaa jiray, wuxuu lahaa dad abwaaniin ah oo markay gaaladu soo gabyaan iyaguna u gebyi jiray. Marka nin baa wuxuu ku caanbaxay shaaciru rasuuliillah, abwaankii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa saxaabi cimri dheer buu Ilaahay siiyey, 120 sano ayuu noolaa. 60 sano gaal buu ahaa, 60na muslim buu ahaa.
Taa garan maayo.
Ninkaa garan maysid?
Ii bedel, taa garan maayo.
Maasha Allah, may waa cilmi inoo soo kordhaya, waa cilmi inoo soo kordhaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hambalyo walaalo, waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Cabdilaahi Cabshi.
Cabdilaahi oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiin doonaa biidni illaah. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, saxaabigii ugu hor dhashay ugu horreeyey ku dhashay magaalada Madiina.
Magaalada Madiina ku dhashay?
Haa.
Wuxuu ahaa Madiina ku dhashay saxaabigii ugu horreeyey.
Haa, saxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina. Sidaan mar hore sheegnay, Yahuudda ayaa waxay dhaheen carruurtan ayaan ka sixirnay saxaabada oo wiil uma dhalanayo. Marka Ilaahay qadartiisa wiilashu way dhiman jireen. Kadibna waxaa dhashay wiil yar baa dhashay oo saxaabadu ay ku farxeen, tuurtay ku qaadeen, nebigaa loo geeyey, nebigaa maaragta timir yar afka u geliyey.
Waxaan u malaynayaa markaan eegay Xudayfata ibn al-Yamaan.
Xudayfa.
Ibn al-Yamaan.
Allahu akbar, saxaabi qaaliyaad sheegtay haddaad Xudayfa sheegtay, inkastoo aanu ahayn, aanay sax ahayn, laakiin saxaabi qaaliya baad sheegtay, Xudayfa saaxibu siri rasuulillaah. Waa ninkii sirta rasuulka hayn jiray.
Anas bin Malik baan odhan karaa.
Anas baad dhihi kartaa. Dhib ma laha walaal, waad isku dayday. Insha Allah waa cilmi kale inoo soo kordhaya biidni illaah. Soo dhib, ha tegin, ha tegin, hadiyadaada qaado. Hambalyo, soo dhawow. Waa halkaa wax maku jiraan, wax maynagu jiraan halkaa? Maasha Allah, maasha Allah, way barakaysan tahay dheh. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga?
Ismaan walaal.
Cismaanow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, saxaabigii cabbay dhiiggii rasuulka ma maqasho horta?
May.
Ninka
Ah.
Haddaan kuu faahfaahiyo, nebigu wuu istoobay. Toobitaanku waa dee way jirtaa soo maa, muslimiintu way istoobaan. Markaa intuu istoobay, dhiiggii maaragtay dhabarkiisa ka yimi ama meeshuu dee uu iska toobay, ayuu wiil yaroo ka mid a saxaabada ku yidhi soo daadi. Deetana wuxuu yidhi ma dhiiggii rasuulka ayaa daadinaysa, calooshaada ku daadi. Dembuu ka siiye, wuu cabbayba. Ninkaa yar fariidkaa ma garan.
Cumar bin Khadaab.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Cumar nin weyn buu ahaa, laakiin soo sii hadiyadiisa. Jazaaka Allah khayran. Allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Khadar Caydid waa.
Khadarow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, hilibka nebigu wuu cuni jiray, wuu jeclaa meelo, laakiin ka mida buu jeclaa. Meelaha ma garanaysa qaybo ka mida hilibka?
Hilibka sama?
Haa, laba meelood.
Waxaa ka mid ah garabka.
Garabka waa sax, waa mid baad sheegtay.
Iyo beerka baan odhan lahaa.
Iyo beerka, iyo beerka. Aad iyo aad. Horta dee nebigu wuu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam, waa wax xalaala dee weeyaan. Garabkana wuu jeclaa, waa sax. Su-aasha 50% horta waad saxday. Kontonkaa kale, kontonkaa kale.
Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan feedhaha.
Feedhaha. Maasha Allah, aad iyo aad baad usoo dhaweysay, jazaaka Allah khayran. Laakiin garabka waa kii ugu muhiimsanaa baad sheegtay. Katifka ama garabka nebigu aad buu jeclaa. Hambal iyo walaal, jazaaka Allah khayr. Tii u dambaysay ba ama ay iska barakaysan tahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Waxaa la yidhahaa Cabdiqani Abu Hureyra.
Abu Hurayra, maasha Allah, soo dhawow Abu Hurayra, Allah ku barakeeyo. Su-aal Abu Hurayra ma ku weydiiya?
Caadi.
Waayahay, insha Allah waxaan ku weydiin doonaa shaaciru rasuulillaah, abwaankii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Shaacir rasuulillaahi.
Waa nin cimrigiisu wuu dheeraaday ninkaa, waa nin abwaana buu ahaa. 60 sannadood buu ayuu noolaa, islaamnimo ku noolaa, 60 sanana gaalnimuu ku noolaa, 120 sanuu jiray ninkaas.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam abwaan buu ahaa. Markay gaaladu soo gabyaan ayuu isagu u jawaabi jiray. Markay muslimiinta maaragtay shuhadada ay dhintaan gabay buu ku ammaani jiray. Markaa waxaa loogu magac daray shaaciru rasuulillaah, abwaankii rasuulka.
Waan garanaya laakiin Haa.
Way kugu wareegeysaa. Waa run. Markay kadiska tahay dee maskaxdaysaa ugu wareegeysaa maogta mar hore markaad maqashay, subxaan Allah. Dhib ma laha, laakiin waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Jazaaka Allah khayran. Allah yubaarik fiik. Ho walaala, hambal iyo walaal, waad mahadsan tahay. Qofkii u dambeeyey baa khayr weeye. Jimcaha dambe aynu ka dhigan doonaa innagu. Aad ba mahadsantihiin. Ha, waa sheegayes. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo, walaalayaal, su'aalihii adkaaday ama la furi waayey. Su-aashii koowaad ee adkaatay waxay ahayd abwaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa saxaabiga Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit waa saxaabigii aynu maaragtay loogu magac daray shaaciru rasuulillah, abwaankii rasuulka ee 120-ka sannadood da'diisu ay gaadhay. Su-aasha kale adkaatay waxay ahayd magaaladii lagu bishaariyey ee nebigu yidhi waa furanaysaan oo magaalo islaama bay noqonaysaa oo welina aan la furanin. Magaaladaasna waxa weye waa Roma, waa caasimadda Talyaaniga, islaamka iyo muslimiinta iska leh. Allahu akbar dhaha. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, su-aalihii adkaaday meelaha ama qaybaha jidhka, aan dhaho qaybaha hilibka ka mid a ee rasuulku uu jeclaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu jeclaa garabka, taana waa la sheegay garabka inuu aad u jeclaa. Waxaa kaloo uu nebigu jeclaa dhabarka. Marka garabka iyo dhabarka, labadaa meelood buu nebigu aad u jeclaa, uu cuni jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waaye saxaabigii kale ee maaragtay ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi ibnu Zubayr. Waxaa dhalay saxaabiga la Zubayr ibnu Cawaam. Waa Cabdilaahi ibnu Zubayr weeyaan. Saxaabigaas ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina ee ay saxaabadu ku farxeen ee tuurta iyo maaragtay garbahooda ay ku qaadeen ee nebiga maaragtay loo geeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su-aashii kale ee adkaatay waxay ahayd iyaduna saxaabigii cabbay dhiiggii rasuulka. Dabcan dhiigga rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu istoobay ee toobintii ay dhiigu ka yimi, wiilkii yaraa ee lagu yidhi soo daadi dhiigga wuxuu ahaa isaguna isla Cabdilaahi ibnu Zubayr. Ninkaa yar baa markaa wuxuu qiyaasay, ma dhiiggii rasuulka ayaad kudaafad ku daadinaysa? Calooshaada ku daadi buu yidhi. Deetana wuu cabbay maaragtay, subxaan Allah. Marka nebigu erey buu yidhi, kelmad buu dhahay markii uu maqlay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ku tilmaamaysa inuu ninkaasi geesi noqon doono, ninkaasi inuu noqon doono geesi. Way dhiiggii rasuulka jidhkiisa galayba dee, subxaan Allah. Waanu noqday oo taariikhda markii dambe khaliif buu noqday, madaxweyne uu noqday muslimiinta oo dhan. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Su-aalaha kale waa la furay baan filayaa. Camalada Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye waa waxa la daayimo ee la joogteeyo, walow kaanad ragcad yaroo keliya. Haddaad maalin walba hal ragcad tukato oo laakiin aad joogtayso ragcadda, taasaa Ilaahay ka jecel yahay 100 ragcadood oo aad maalmo kala duwan aad tukato oo marna ka booddo marna aad ka tagto. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay ragcaddaa yare keliya ee aad daayimayso. Waayahay, salaada dhexe ee Ilaahay uu yidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, ilaaliya shanta salaadood, weliba gaar ahaan salaada dhexe ilaaliya. Waxa weeye salaadaasi salaada casar. Culummo kale waxay dhaheen waa salaada subax, waayo shan salaadood markay tahay haddaynu habeenka ka bilowno, habeenka waan idhaahno maqrib baa kow noqonaya, ilaa habeenkay dadku muslimiintu ay kow ka dhigaan, Ramadaantu habeenkay soo gashaa soo maa? Habeenka marka haddaynu kow ka dhigno maqribka salaadii koowaad, salaada labaadna cishay noqonaysaa. Marka ta dhexe waa tee? Subax baa ta dhexe noqonaya. Haddaynu markay qoraxdu soo baxdo salaada subax kow ka dhigno, duhurkana laba ka dhigno, casar baa noqonaysa tii dhexe. Marka labadaa salaadoodna waa labada waqti ee dee malaa'igtu ay yimaadaan, ay casar iyo subax waa labada salaadood ee shanta salaadood ugu fadliga badan weeyaan. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Su-aalihii kale ee aynu dadweynaha weydiinay waxaa ka mid ahaa qofka xaqa u leh inuu hadyaddii uu ku siiyey kaala noqon karo. Kaasina waa waalidka, oo waalidka aabbuhu wuu siin karaa ilmihiisa hadyad, haddana hadduu u arko inuu ilmihii uu maaragtay ku xadgudbayo wuu ka qaadi karaa, ila waa xaq buu leeyahy, waa waalidkii weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Su-aal kale ayaa jirtay oo aan weydiinay ahlulbeytka. Ahlulbeytku waxaa la idhaahdaa waa dadkii nebiga qaraabada la ahaa, sadaqadana ma qaataan, zakadana ma qaataan. Soomaali badan baa ahlulbeyt sheegatay, soo maaha? Innaguba ka mid baynahay, soo maa, reer ahaan? Astaqfirullah. Marka ahlulbeytku sadaqadana ma qaataan, zakadana ma qaataan. Maxay qaataan beddelkeeda? Ilaa qof ahlulbeyt ah hadduu faqiir noqdo Oo la dhaho sadaqadiina qaadan maysid, zakadiina qaadan maysid, maxaa la siinayaa? Khumusba wax la yidhahdaa la siinaya. Khumuskuna waa marka dagaalka la galo, khaniimada waxay muslimiintu soo khaniimaystaan ayaa waxaa loo qaybinayaa shan qaybood. Markaa shantaa qaybood marka loo qaybiyo, afar meelood, yacni 80% askartii dagaalamaysa baa la siinaya. 20-ka soo hadhay baa haddana shan loo qaybinaya. Markaa shantaa marka loo qaybiya, qayb ka mida baa la siinaya ahlulbeytka. Arrintaasina qur-aankay ku taallaa, arrintaasina qur-aanka ayay ku taallaa. Khumus bay xaq u yeelanayaan. Marka khumus bay xaq u yeelanayaan ahlulbeytku marka ay fuqaro noqdaan ama dee markay miskiin noqdaan ee sadaqa iyo zaka toona la siin waayo. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Su-aashii kalen dadweynaha weydiinay waxay ahayd nebigii maaragtay isagoon dhalanin Ilaahay ugu bushaareeyey aabbihii oo magiciisana uu sii sheegay. Ninkaasina waxaa la idhahdaa Nebi Yaxye. Haa, Nebi Yaxye weeyaan. Nebi Zakariya dhalay, dabadeedna Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey inuu dhali doono Yaxye, maca magicii Ilaahay baa usoo bixiyey subxaana wa tacaala. Waayahay, kelmadda ugu horraysa ee Nebi Ciise markii maaragtay ugu horraysay uu ku dhawaaqay waxay ahayd qaala innii Cabdullaahi, addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Waa kelmaddii horraysay afkiisa ka soo baxda. Laakiinse waxaa cajaayiba ninkaas kelmaddii u horraysay ka soo baxday ay ahayd addoon Allaan ahay, maanta waa la caabudaa, walciyaadu billah. Qaar baa Ilaah ka dhigtayoo dee kiristaana oo dhaha waa ilaah ama waa wiil Ilaahay dhalay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noo daawanaysaan iyo sida wanaagsan ee bulshadan halkan taagan, garabkayga taagan, ay maaragtay noogu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.